Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Arabsiyo ha noolaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Arabsiyo ee sida midaysan noo soo dhoweeyey. Waxaannu uga mahadnaqaynaa inaad muujiseen dareen qabyaaladiida. Waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad muujiseen dareen isbeddel doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta Somaliland bari iyo galbeedba waannu soo marray. Gobol aanaan soo marini ma jiro, deegaan aanaan soo marin wuu yaryey. Mid buu shacbiga Somaliland isku raacsan yahay, wuxuu isku raacsan yahay in Kulmiye la beddelo. Suldaan Axmed Jaambiir kelimad buu soo saaray la yidhahda beddeluu.
Way mahadsan tahay.
Soo beddeluu maaha, beddeluu, beddeluu. Yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Waxay la tahay xisbigu wuxuu ka dhashay dareenka shacbiga Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu ka dhashay dareenka shacbiga, waxaana u yimi inuu Kulmiye beddelo. Maanta codkeenna waxaynu ku taageeraynaa isbeddelka, waxaynu ku taageeraynaa dareenka shacbiga, waxaynu ku taageeraynaa rabitaanka shacbiga. Maanta maalin dhaweyd oo la waraystay nin abwaana oo Kulmiye aada u taageeri jiray, waxaa la yidhi maxaad kaga baxaysaa Kulmiye? Waan jeclaa inaan ku jiro, laakiin waxaan ku yidhi buu yidhi sicir bararka maxaa ka qabanaysaa? Waxay yidhaaheen buu yidhi waxba. Boobka hantida maxaa ka qabanaysaa maa ku yidhi buu yidhi. Waxay yidhaaheen waxba.
Maymuuni way mahadsan tahay.
Waxba haa.
Guddoomiyaha dumarku.
Tahriibta maxaa ka qabanaysaan? Waxay yidhaaheen waxba. Waxaan ihi nabaad guurka maxaa ka qabanaysaan iyo kaynta la shidayo? Waxba bay yidhaaheen buu yidhi. Marka waxay la tahay wakhtigiisu wuu dhammaaday Kulmiye. Maantana ballaqaad loogama baahnaa. Maanta waxbaan qabanayaa loogama baahnaa. Wixii uu qabanayey waa la arkay. Wuxuu ku faanay oo dhammi maanta iyo dhibka uu geystay shacbiga, dhibka uu geystay baa badan. Wuxuu soo nooleeyey qabyaaladii.
Waxaa inoogu xigaa Sacaado Maxamed Yuusuf.
Ee Arabsiyaa ugu dambayso waxay yidhaahdeen magaaladan Kulmiye shaqada ugu weyn uu ka hayaa waxa weeye in dadka kala qaybiyo. Magaalo kastana waa sidaas. Burco wuxuu leeyahay bari bari iyo galbeed iyo isu tegin, laakiin reer Burco waxay yidhaahdeen waanu ku diidnay. Bari iyo galbeedba way midoobeen. Waxaanu soo xaqiijinnay meeluhu odhan jiray Kulmiye Kulmiye u xidhan yihiin inay been tahay. Waxaa ugu dambaysay Arabsiyo waanu marayna hadda. Waxaanu soo marray Gabiiley, waxaanu soo marray Kalabaydh, waxaanu soo marray Geedballaadh, waxaanu soo marray Wajaale. Dareenka shacbiga ka muuqday kaa idinka muuqduunbuu ahaa bari iyo galbeedba in shacbiga la walaaleeyo, la mideeyo, qabyaaladda laga baxo, lagu doorto dadka waxa ay qabanayaan iyo barnaamijkooda siyaasiga ah. Waxaan idinka mahadnaqayaa reer Arabsiyo dareenkiinna. Waxaan is leeyahay dhammaan magaalooyinkii aanu soo marray waxaa kaga duwan tihiin hal shay. Waxaa kaga duwan tihiin meelihii uu aada u tirsanayey xisbiga Kulmiye baa ahaydee. Laakiin waxaa ku tidhaahdeen Kuma rabno beddeluu, beddeluu waa inoo beddeluu iyo 13-ka.